Goob fagaara ayaa lagu gubay qamri xalay ciidamada boolisku ay kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Dhuusamareeb. Goobta lagu gubayay qamriga ayaa waxaa ku sugnaa gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo taliyayaal ka tirsan ciidanka booliiska iyo nabad sugidda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha booliiska degmada Dhuusamareeb Cabdulaahi Madoobe, waxaana uu sheegay in ciidamada amniga ay gacanta kusoo dhigeen qamrigan xilli howlgal ay ka sameynayeen gudaha caasimadda, waxaana uu mahad celiyey ciidamada mar walba u dhiiran howlgalka ay sameynayaan, isagoo sidoo kale digniin u diray dadka ka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya.
Fiican oo wax ku oola soo qabtay. Muddadanba ciidamada amnigu waxay wadeen baaritaan ku saabsan caasimadda oo madax noogu yahay guddoomiyaha degmada. Waxay ku guulaysteen ciidamada amnigu inay gacanta ku soo dhigaan qamrigan oo hadda hortiina yaalla. Waxaan rabnaa qaabkii lagu soo qabtay ciidamada amnigu baaritaan ay sameeyeen guryaha ka sameeyeen, waxay ku guulaysteen inay soo helaan qamrigan iyo dadkii waday oo runtii ahaa dad dhib ku ah ama lid ku ah amniga. Saddex qof oo ka mid ah u xiran waxay hortegi doonaan sharciga. Mar dhow ayaa maxkamadda la horkeeni doonaa haddii Alla idmo. Ciidamada amnigu runtii aad ayay u dhabar adeegeen, waa mahadsan yihiin, aad ayaan ugu mahad celinaya. Runtii shaqo fiican ay qabteen. Waxaan rabaa inaan hal qodob ku soo koobo oo aan ah digniin, inaan uga digo dadka caadaystay falalkan xun iyo muqaadaraadka inay soo geliyaan caasimadda, inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo, maadaama ay keenayaan wax dhib ku ah dadka muwaadiniinta iyo amniga intaba lid ku ah. Waxaan rabaa inaan uga digo oysan mar dambe aysan wakhtigooda iyo qarashkooda midna aysan ka bixin, inaysan isku soo lugoynin. Ayagana uma fiicna, dadka deegaanka iyo islaamnimadana uma fiicna. Waxaan rabaa inaan mar kale aan hoosta ka xariiqo inaan loo baahnayn, deegaankaana u baahnayn muqaadaraad iyo wax dhib ku ah deegaanka. Waxaan kaloo rabaa inaan goobtan uga faa'iidaysto, waqtigan uga faa'iidaysto. Ciidamada amnigu howlgal sidii horey u wadeenba waxay laba jibaari doonaan shaqadii. Waxaa la samayn doonaa dhammaan shaqadii la waday in la dardargeliyo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka magaalada, ciidamada fadhiyada waa wargelinay, dharka cad wata oo qoryaha wata oo magaalada la dhex lugeynayana, ayagana inaan uga digno. Muddo 24 saac gudahood qof kaste oo askari ah ama fadhi ka tirsan, waxaan rabnaa markuu magaalada aadayo dhar caadi inuu ku yimaado, haddii uu dan ka yeeshana uu soo qaato dariiskiisa si loo ogaado waxa uu yahay iyo meesha u socdo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, waxaana u mahad celiyey ciidamada amniga ee gacanta kusoo dhigay waxyaabaha maanka dooriya, isagoo sidoo kale sheegay in gacanta lagu hayo qaar ka mid a dadkii lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya.
Waxyaalahan qashinka ah, qurunka ah, nijaasta ah, sida kitaabka Qur'aanka lagu caddeeyey, nabiguna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu kaga hadlaya aayadaha Qur'aanka, khamrada iyo waxa lamidka rijisi baa lagu tilmaamay. Waxaan halkan fagaaraha u keennay in aan caddayno waxa ay tahay. Islaamku waa yaqaanaa sababka keenay halkan, ciddii keentay iyo wax ay ku sugan yihiin. Waxaan rabnaa horta marka hore, waxaanu waa wax xun, shareecada Islaamka ku xun, khamre iyo wixii lamid ah. Waxaan rabnaa hortiinna inaan ku gubno maanta insha Allah. Taliyuhu sida uu caddeeyey, waxaa u xidhan dadkii keenoo deegaanka soo geliyey, ama ganacsi ha ku keeno ama nuuc kale ha ku keeno. Insha Allahu Galmudug meel kasta waxaa ka howlgala ciidamadii amniga. Waxaan rajaynaynaa ninkii deegaano kore iyo degmooyin kale ka soo dhiibana xabsiga inuu la soo geli doono.
Mawlid Macalin Xasan, warbaahinta Dalsan, Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeeray cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo ay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Maryan Xuseen Jibriil ayaa warkan dhamaystiraysa.
Iyadoo dhowaan isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, ayaa maanta waxaa kormeeray qeybaha kala duwan ee isbitaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeer ku tagay qeybaha kala duwan ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, asigoo sheegay in qeybaha kala duwan ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ay ka jiraan baahi dhanka caafimaadka amaba dhanka daawada ah. Asigoo saxaafadda la hadlay oo arrimahaasi ka hadlay wuxuu yiri:
Sanahay waxa ugu farxadda badan oo aan maqlay maanta waxay tahay In 37,000 oo qof oo Soomaali ah adeeg aanay hore u heli jirin ay heleen go'aan annaga aan gaarna awgeed ama shaqo aan qabanay. Laakiin waxaan rabaa in aan aqbalno in 37,000 ka badan aan adeeg siin kari lahayn haddii aan shaqada aan qabanay aan dedejin lahayn. Ma aha isbitaal ka shaqeeya, laakiin annaga haddii hay'adaha amnigu ay waktiga ay ku bixiyaan wakti ka kooban ku bixin lahaayeen in isbitaalka la firaaqeeyo, haddii xoogga aan gelino mid ka badan aan geli lahayn. Laakiin waa tusaale. Waxaan Wasiir Fawziye uga mahad celinayaa iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda dadaalka ay bixiyaan. Waa ogahay weli inuu dhib jiro, laakiin ugu yaraan waa bilow. Meeshaan waxay u hagaagsan tahay, markaan rabaa in idin sheego, meeshaan waxay u hagaagsan tahay waxaa mas'uul ka ah gabar Soomaaliyeed oo iyadoo uur lala wareegtay oo 2 maalmood iyadoo dhalan ku soo laabatay. Boqolkiiba meeqo qofaa saas isu xilqaami karta dalkan? Waa inaa aqbalna, waa tusaale inay tahay. Meeshaan waxaan aaminsanaha marka inay bilow tahay, dowladdu inay qorshe leedahay, adeegyo caafimaad ka shaqaynayso.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo qaar ka mid ah wafdigii booqashada ku tagay Kismaayo ee ka qayb galay caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe ayaa maanta kormeeray dekada magaalada Kismaayo iyo goobo kale oo ka tirsan magaaladaasi. Waxaa warkan soo diray wariyaheena Maxamed Iidle oo shaqo u jooga magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ay wehelinayaan xubno ka mid a mas'uuliyiintii ka qayb galay caleemasaarkiisa oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si wada jira waxa ay kormeer ugu sameeyeen xarumo wasaaradeed, dekedda magaalada Kismaayo iyo goobaha bulshadu ay isugu timaado ee ku yaala magaalada. Mas'uuliyiintan ayaa ugu horreyn waxa ay booqashadooda ay ka bilaabeen dekedda magaalada Kismaayo, iyagoo tegay dhammaan qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay dekedda magaalada Kismaayo. Maareeyaha dekedda magaalada Kismaayo Axmed Xaaji ayaa ka warbixiyey socdaalka mas'uuliyiintan maanta xarunta dekedda ay ku tageen.
Halkan waxaa nagu soo booqday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, senataro dhammaan waxay noogu soo booqdeen magaalada dekedda Kismaayo iyo qaabka u socoto. Waanu ku soo dhaweynay insha Allahu tacaala. Halkaas waxaa laga bixiyey mar dhow laba maraakiib ah oo maraakiibtii hore oo dagaalka meesha nooga degay. Waa lagu guulaystay insha Allah, horumarkana wuu sii soconaya insha Allah.
Dhinaca kale waxa ay madaxdu kormeereen wasaaradaha qaar ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoo u kuurgelayay qaabka ay wasaaradaha u shaqeeyaan. Mas'uuliyiinta intii ay booqashadooda ay wadeen waxa ay sidoo kale tageen goobaha nasashada ee ku yaala magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Jubbaland Geelle Aadan Maxamed ayaa ka warbixiyey socdaalka wafdigan ay ku tageen xarumaha wasaaradaha ee ku yaala magaalada Kismaayo.
Waxaa maanta na soo booqday oo aan ku soo dhoweynay xarunta wasaaradaha ee dowlad goboleedka Jubbaland madaxweynayaashii hore dalka iyo madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland oo uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Axmed Islaam, taasoo ay tusaale ka qaadanayeen horumarka ay samaysay dowlad goboleedka Jubbaland, hamigeeda meesha ugu socoto iyo waxa ay mujtamaca u qabatay. Aad baan ugu faraxsannahay.
In ka badan 20 xisbi siyaasadeed ayaa cambaareeyay daandaansiga dowladda Kenya ay ku wado Soomaaliya, sida warkan uu ku eegay waryaheena Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
In ka badan 20 xisbi siyaasadeed oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa warmurtiyada ay soo saareen waxa ay ku cambaareeyeen daandaansiga ay dowladda Kenya ku hayso Soomaaliya.
Kow, xisbiyada siyaasadda Soomaaliya waxay cambaareynayaan daandaansiga iyo aflagaadada ay qaar ka mid ah madaxda Kenya ku hayaan dalka Soomaaliya, islamarkaana waxay ku wargelinayaan daneeyayaasha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya in maanta ay khatar ku jirto madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii ay caddaatay amar diido iyo faragelin cad oo ay sameeyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Kenya. Labo, xisbiyada shirka maanta yeeshay Waxay caddaynayaan in aysan habboonayn in laga aamuso faragelinta qaawan ee lagu hayo arrimaha Soomaaliya, isla markaana waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqayaan in ay si degdeg ah jawaab uga bixiso faragelinta qaawan ee dowladda Kenya. Saddex, xisbiyada siyaasadda ee maanta kulanka yeeshay waxay soo jeedinayaan in si degdeg ah ay xukuumaddu ula timaado qorshe siyaasadeed oo uu dalku doorasho ku aado, xalna laga gaaro isfaham waaga siyaasadeed ee dalka ka jira, isla markaana xukuumaddu ay xisbiyada siyaasadda dalka ka qaybgeliso wadatashyada iyo arrimaha masiiriga ah ee dalka. Afar, xisbiyada ayaa sidoo kale waxay ka hadleen kulankii ka dhacay Kismaayo oo ay ku sheegeen in kulankaasi aanu ahayn mid u adeegaya ujeeddadii la isugu tegey iyo isu soo dhowaanshaha arrimaha Soomaaliya, shirkaasina uu ahaa mid u muuqday dab ololaya oo batrool lagu sii shubay. Shan, xisbiyada ayaa ugu baaqay madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiinta dalka ee shirkaas ka qayb galay in ay ku soo laabtaan xayndaabka siyaasadeed ee dastuuriga ah. Lix, waxay sidoo kale xisbiyada ka codsadeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya in si degdeg ah looga saaro ciidamada Kenya gudaha dalka Soomaaliya.
Guddoomiyaha xisbiga Nabadda, Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan, ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka xisbi ahaan ka sugayaan tallaabada u qalanto daandaansiga Kenya ay ku hayso Soomaaliya. Guddoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa fariintan hawada u mariyey hogaamiyaha caqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale.
In mas-uuliyiin Kenya ka socota oo dowladda Kenya si toosa official u matalaysa ay iyagoon dowladda soo marin oon dowladda wax kala wadaagin arrimahay u socdaan ay ka degaan gobol ka mid a Soomaaliya, isla markaasna ninka afka Soomaaliya ku hadlaya laakiin Kenyaanka ahaa oo dabcan dee isagu gumaysiga ku dhex dhashay haddana ku dhex nool uu ku caayo qarannimada Soomaaliya, inaynaan raalli ka ahayn annaanan ka ahaa doonin. Ninkaa waxaa un naga dhexeeya waa afka Soomaaliga ku hadlayay, wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Haddii haddee cidaan uunsi aqaano uunsatana Kenya uga horeysa. Haddii hadda laga hadlaayo nadaafad iyo iscarfina, hadda waxay la tahay Aadan inuu ka hadlaba maahayn oo guriga goob laga yaqaan kama imaan. Haddii hadda ay tahay oo declaration of war oo ula jeedo in Kenya iyo Soomaaliya isdagaalaan, waxay la tahay waa uun arrin isaga u gaar ah oo aanay muxuu ahay af Soomaaliga uu ku hadlaa annaga aysan waxba naga bedelaynin. Wuxuu ku matelayay un cadowga Soomaaliya uu ku matelayay, anuu ka mid ahaa. Muhiimaddu waxay tahay marka dowladda Soomaaliya inay arrintaa ilaa hadda laftirkeedu aamusnaan tahay ka aamusan tahay, xisbiyadu inaanay ku faraxsanaan iyo shacabka Soomaaliyeedba. Kenya annaga waxay noo soo dhoofisaa sunay noo soo dhoofisaa $3 milyan ay ku qaadato habeenkii.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaana dhegeystayaal, halkaas ayaan ku ekeenaynaa warkii habeenimo ee idaacadda Dalsan aad ka dhageysanayseen. Cidda warkeena uu sheegay waxay dib uga eegi kartaa bog internetka aynu ku leenahay ee radiodalsan.com.
Warka kula wadaagnaya wehelkaaga ha ahaado Dalsan Radio.
Warta xogaha iyo xaqiiqda. Haddii ay ku dhaafaan macluumaadka ka baxa Radio Dalsan, booqo www.radiodalsan.com si aad u hesho warar degdeg ah iyo warbixinno xaqiiq ah.